Dhibaatooyin fara badan ayaan na gaareen, annagana na gaareen. Dad gaaraya ilaa iyo toddoba ayaa naga dhinteen. Tacsiye ayaan idiin wadnaa. Waa waxa waxaa weeye Kenya idil ka socdo. Gaaris hadda ilaa wakhtigan la joogo Kenya waxaa dhimatay 160 iyo gogo baa dhintay qof. Intaasoo guri, intaasoo dadaa barakaceen. Dhaafay mate. Marka dhibaatooyinaa ka dhaceen waddankan. Marka waxaan idiin imaano tacsiya idiin waynaa. Maanta waxaan fadhinay golaha wasiirada, madaxweynahana amray inaan inta imaano, ani, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda annada kuddi, xildhibaaniinta u weyn yahay Mheshimiwa Faarax iyo senator iyo wasiiraha kuddi. Marka inaan nii imaano tacsiya idii keenaan u imaanay.